الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة، وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 14 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: waxau uhi nabigu: alardu dhulku kulluhaa dhammaanteed masjidun waa meel lagu tukado, ila almaqbarata waxaan xabaasha ka ahayn, iyo walxamaama xamaamka meesha lagu maydho, suuliga caadiga ahina waa la mid. Rawaahu Tirmidi walahu cila. Cilada uu tilmaamaya Xaafid ibnu Xajar waa in xadiidka la isku khilaafay ma mawsuulba mise waa mursal. Haddii la yidhaahdo waa mursal, waa min anwaaci daciif, xadiidku daciif buu noqonaya. Haddii la yidhaahdo waa mawsuul oo sanadkiisu waa xidhiidhaana oo rijaashu ay hiqaad yihiinna, wuxuu noqonayaa saxiix ama xasan. Imaamu Tirmidi wuxuu xoojiyey inuu yahay mursal. Waxaa ku raacay Addaara Qutni oo a'imadii cilalka ka mida. Bayhaqi isna wuxuu xoojiyey inuu mursal yahay. Culimo kalena waxay saxiixiyeen xadiidku inuu sugan yahay isagoo mawsuula, oo hadday tahay Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Alxaakim, Ibnu Daqiiq Alciid, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo yidhi isma diidayaan kuwa irsaaliyey iyo kuwa xidhiidhiyey, isma khilaafayaan. Way dhacdaa labaduba inay sugnaadaan oo raawigu marna mursal ka dhigo, marna mawsuul ka dhigo, marna soo gaabiyo. Culimadii mucaasiriinta ahaana Sheekh Axmed Shaakir, Albani, Ibnu Baaz, dhammaantood waa saxiixiyeen. Xadiidku waa sugan yahi insha allahu tacaala. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa dhulka meel kastoo ka mida in lagu tukadaa masjid makaanu sujuud inay bannaan tahay, waxaa laba meelood ka ahayn: xabaasha iyo xamaamka. Labadaba shaaficiyadu waxay qabaan in lagu tukadaa inay tahay karaahiyo haddaan najaaso lagu ogaan, oo xamaamkii haddii najaaso lagu ogaado waa xaaraan, salaadduna ku ansixi mayso. Xabaashi haddii lasoo qufo oo ciiddii ku milantay dheecaanka qofka dhintay iyo dhiiggiisa ay dibadda u soo baxdo, xabaasha noocaasana iyaduna in lagu tukadaa waa xaaraan, salaadduna ku ansixi mayso. Laakiin labadaba haddii la ogaado inay daahir yihiin, jumhuurtu waxay qabaan in lagu tukan karo, laakiin karaahiyo, waayo meel lagu tukado maaha, meel salaadeed ma aha. Marka laga hadlayo xanaabiladana, iyagu waxay qabaan inay xaaraan tahay, salaaduna aanay ku ansaxayn. Sababtaan loogu tukanayn xabaasha sida raajixa waa sabab caqiide ah, waayo haddii la banneeyo oo xabaalaha dhexdooda salaada lagu tukanayo, kii xabaasha caabudayay iyo kii Ilaahay caabudayay baa isku khaldamaya, ama kii Ilaahay caabudayay baa u malaynaya xabaalahan waxaa loogu tukanaya iyaga in la caabuday, kii jaahilkaa oo ku degtoomaya. Markaa saddan lidariicati shirki baa loo joojiyey xabaalaha dhexdooda in lagu tukado, ma bannaano. Xamaamkana waa ma'wa shaytaan. Cillada xoogga badani ma aha najaasa in laga baqayo. Xamaam waxaa loo yaqaanay meelo loogu talagalay in lagu maydho biyaha.
Lagu diiriyo, kadibna dadku ay ku maydhaan oo u gaara maydhashada. Marka mar haddii dee maryaha la dhiganayo oo sidii suuliga kaleba maryaha loo dhiganayo, waa ma'wa shaytaan. Suuliyadu iyo musquluhu waa ma'wa shaytaan, waa hoyga shaytaan, mana habboona in lagu tukado meelahaas. Waxaa la mida xadiiska dambe kuwa uu tilmaamayo oo iyaguna hoy shaytaana oo aan la ogolayn in lagu tukado. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu diiday an yusallaa, in lagu tukado, fii sabcati mawaatin, toddoba goobood in lagu tukado nabigu waa diiday. Almasbalati, kudaafadii, qashinqubkii, waalmajzarati, xeradhigtii, meeshii xoolaha lagu qalayay, waalmaqbarati, xabaashi, wa qaaricati ariiq, waddada bartamaheeda, waalxamaam, xamaamkii, wa macaatini alibil, iyo xeryaha geela, iyo wa fowqa dahri beyt illaah, kacbada dusheeda oogadeeda sare in lagu tukadana nabigu waa diiday calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu tirmidiyu wa dacafahu, waana daciifiyey, waayo waxaa soo warinaya Zayd ibni Jabiira oo culimmadu ay daciifiyeen. Waxaa kaloo xadiidka soo saaray Ibnu Maaja, isagana sanadkiisa waxaa ku sugan Alleyth ibnu Abi Sulaym oo isaguna daciifa. Sidaa awgeed xadiidku ma sugna, culimmaduna waa daciifiyeen, Nawawi aimo kale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa toddoba goobood oo laba ka mida aynu soo marnay xadiidu Abi Saciid ay sugan yihiin, almaqbarata walxamaam. Toddoba goobood buu tilmaamaya. Marka alxamaam waynu soo marnay, xadiidkeedu waa sugan yihi inaan lagu tukanayn. Almaqbara iyadana lagu tukan maayo, xadiidu Abi Saciid baa sheegay aynu soo marnay. Waxaa saddexeeya macaatin libil, xeryaha geela, oo nabiga waxaa la weydiiyey xadiidkii Muslim: anusallii fii maraabid alghanam? Haa buuri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey: anusallii fii macaatin alibil, xeryaha geela ma ku tukanaynaa? Wuxuu uhi nabigu: laa, maya. Axaadiid kalena waa ku timi, xadiidu Lbaraa bni Caazib oo isaguna sunanta ku yimi, nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: laa tusalluu fii macaatin alibil fainaha ma'wa lishayaaiin, waa hoyga shaydaanka ee xerada geela gudaheeda ayaa lagu tukan. Marka halkaa waxaa laga fahmaya cilladu inaanay ahayn najaaso, ay cilladu tahay sidaynu suuligaba ku soo sheegnay hoyga shaydaanka, meel shaydaanku degan yahay, meel cibaado maaha, markaa lagu tukan maayo. Shaaficiyada agtooda waa karaahiyo, waa karaahiyo haddaan najaaso lagu ogey ama dee uu dul dhigto gogol nadiifa, waxaa weeye waa karaahiya bay leeyihin. Laakiin sida raajixa ah waa inay xaaraan tahay wey, aanay bannaanayn, nahyiguna waa ku cadiye. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka lagu tilmaamay almasbala waalmajzara, labadaa xadiidkanay ku yimaadeen, xadiidkuna waa daciif, laakiin labadaba waa la fahmi karaa. Almasbala waa meeshii qashinka, qashinkaasi hadduu najaaso yahay ama uu leeyahay warkiisu waa cadyahay, meel najaasale lagu tukan maayo. Qashinkaasi hadduu yahay qashin aan najaaso ahaynna uma habboona meel cibaado, uma habboona Ilaahay loogu cibaadaysto, waayo waa meel laga yaqyaqsoodo. Qofku mar haddaanu inuu dhex seexdo qof waalan mooyaane aanu naftiisa u quuray, inuu cibaadadii la aadana ma aha. Waxaa la mida almajzara, Xeradii ama meeshii xoolaha lagu qalayay, xero dhiigtii, aw daman masfuuxan, dhiiggaa qulqulaya waa najaaso. Markaa dee dhiigga dhexdiisa hadduu ku tukanayana waa xaaraan, salaaduna ansixi mayso. Dhiiggaa qulqulaya bilijmaac waa najaas wey, hadduu qoyaya, hadduu qalalaba. Haddii laakiin meel nadiifa uu ku tukanayo, xero dhiigta dhexdeeda uu iska maydho, waa karaahiya wey. Kudaafadiina waa la mid, haddaanu najaaso ku ogeyn iyaduna waa karaahiye wey, waayo meel cibaado ma aha. Waxaa la mida qaaricati ariiq, waddada barhtankeeda inuu ku tukado, xanaabilada agtooda xaaraan wey, jumhuurtoo shaaficiyadu ka mid yihiinna waa karaahiya bay leeyihin. Cillada loo diidayna waa cilatun murakaba, oo waddadii waxaa laga yaabaa najaaso inaanay ka madhnayn maadaama cagtu ku badan tahay. Mar labaad haddaad salaad iskaga qabsato dadkii marayay iyo gaadiidkii baad xanibaysa, waad dhibaataynaysa, waddadii kaaga baydhay haddaad salaad ku xidhato. Ta saddexaad, khushuucdaadii baa khatar gelaysa, waa lagu jiirhjiidhaya, salaaddii ku khushuuci maysa. Dhinacna dee in lagu jiidhaa baad ka baqaysa, gawaadhidaa ordaysay inay ku jiidhaan baad ka baqaysa. Adoo sujuudsa haddaad guux maqasho madaxaad markiiba la boodaysa, markaa salaad la'aan wey. Markaa waddadiina lagu tukan maya. Xadiiskeedu waa daciif, laakiin macnuhu waa sugan yihi. Waxaa toddoba ah kacbada dusheeda. Shaaficiyadu waxay ku cileeyeen waxaa la fududaysanayaa xurmadii kacbada, inuu kacbada dusheeda u baxo, intihaaku xurmatiha bay yidhahdeen. Qolo kale waxay ku cileeyeen waxaa la doonayaa kacbada in loo tukado, adiguna kacbadii umaa tukanaya, dusheeda hawadeeda baad u tukanaysa, ila kacbadii waad ka sara martay, bannaan baad u tukanaysa. Marka sidii la doonaha loo diido, xadiidku waa daciif weeye. Masalada ku saabsan xagga qiblada ku saabsanna waxa weeye kacbadii haddii ay wax ka soo taagan yihiin wax dhiba male, haddaanay waxba ka soo taagnaynna oo bartamaha u tukanayana qayb ka mida jihadeeda ama dusheeda iyo hawadeeda la xidhiidhu u tukanaya, taasina wax dhiba male. Oo hadda xaramka ninka ku tukanaya oogadiisa sadxiga dabaqa saddexaad bannaanka sare ku tukanaya, kacbadii waa ka hoosaysa, marka kacbada hawadeedii la sinnayd buu u tukanaya, wax dhiba male. Dadka hadda joogaana halkaasay ku tukadaan, wax dhiba male. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa karaahiya, waa laga fiicanya. Wacan abi Marthadin Alghanawi radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi samictu waan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu isagoo leh: laa tusalluu ha u tukanina ila alqubuuri, xabaalaha xaggooda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayha ku fadhiisanina. Rawaahu Muslim. Xadiidkana laba masala lagu diiday. Xabaalaha xaggooda in loo tukada xaaraan wey, oo xabaashii ay xagga qiblada kaa xigto, waayo saynu soo sheegnay waxaa la awdayaa waddadii ina gaadhsiinaysay xabaasha in la caabudo ama lagu talax tago, ama ha noqoto ka ku aasanba in loo tukanayo shirkul akbara, ama ha noqoto shirkun asqar, in la yidhaahdo waa nin wanaagsan, sidaa awgeed salaada lagu ag tukadaa way ka fadli badan tahay salaadaha kale, qiimo gaara bay leedahay, iyaduna waa shirkun asqar, xaaraan bay noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku dagtoomaan saynu soo sheegnay, markaa ma bannaano xabaalaha xaggooda in loo tukado. Kitaab uljanais waxaa inoogu iman doonaa xaalado laga soo reebay oo gabadhii masjidka xaadhaysay, Bukhaariyo Muslim xadiidkii ku yimi.
Imra'atun sawda kaanat taqumu lmasjid, kadibna ay habeenkii aaseen oo nabigu uhi maxaa igu sheegi weydeen? Nabigu waa tegey, xabaasheedii buu tegey oo xabaalaha ku dhex taalla, kadibna waa ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladaha jira laga soo reebayo kitaab aljanais baynu ugu tegi doonaa, laakiin xabaal xaggeeda loo tukada ma banaana. Masalada labaad, walaa tajlisuu calayha, xabaashii lagu dul fadhiistaana ma bannaan. In kursi ama gambarh laga dhigto xabaashi iyaduna ma bannaana. Culimmada qaar waxay ku qaadeen karaahiyo, in laga fiican yahay. Culimmada qaarna waxay yidhahaan waa xaaraan. Labadaba shaaficiyadu waa qabaan, raajixuna waa inuu xaaraan yahay. Waxaana taa xoojinaya xadiidkii saxiixu Muslimka ku yimi ee nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: laan yajlisa axadukum cala jamratin fatakhlusa ila jasadi fatuxriqa khayru lahu min an yajlisa cala qabr. Midkiin inuu dhimbiil daba ku fadhiisto oo uu ku gubto, taa waxaa u dhaanta, taasaa dhaanta inuu xabaal dul fadhiisto. Yacni labada waxaa sahlan inuu dhimbiil daba ku fadhiisto ku gubto ayaa ka sahlan xabaal inuu ku dul fadhiisto. Dhimbiisha dabkaa loo qaatay xagga dhibka ka dhalanaya. Markaa dhibka ka dhalanaya waa dembi, dembi wey, dembigana waa lagu cadaab mutaa. Markaa dhimbiisha dabkee adduunyo dee baa dembiga ka fudud, dembiga ka fudud. Markaa waa xaaraam. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida jaءa axadukum, midkiin markuu yimaado, almasjida, masjidka, falyandur, ha eego, yacni naclayhi, kabihiis. Fain ra'aa, hadduu arko, fii naclayhi, labadiisa kabood, aadan, waxa weeye dhib, aw qadaran, ama qurun iyo najaas, falyamsaxu, ha masaxo oo dhulka ha ku masaxo, waliyusallii fiihimaa, ha ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Ibnu Khuzayma. Waxaa kaloo saxiixiyey ardaygiisii Ibnu Xibbaan, Xaakim baa saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Nawawi, Albani iyo culimo kalaa saxiixiyey. Xadiidku waa sugany. Uu xadiidku tilmaamaya kabaha in lagu tukadaa inay mashruuc tahay, in kabaha lagu tukado salaadii inay bannaan tahay. Waa markuu qofku eego waxba uu ka waayo, ay daahir yihiin, inuu ku tukan karo. Bukhaariya Muslim waxaa ku yimi Saciid ibnu Yaziid Alasdi ayaa wuxuu weydiiyey Anas bnu Malik: akaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yusallii fii naclayh? Nabigu labadiisa kabood ma ku tukanay? Waa Bukhaariya Muslim. Qaala nacam, haabu, nabigu waa ku tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid kalena waa ku timi. Abu Jacfar Altaxaawi wuxuu leeyahay axaadiista tilmaamaysa nebigu inuu kabaha ku tukaday waa mutawaatir, aad bay u badantay wayna sugantay. Ibnulqayim iyo Ibnu Rajab iyo shiikhoodii Ibnu Taymiya ijmaac bay ku soo naqliyeen kabaha in lagu tukadaa haddaan najaase lagu ogeyn inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Marka kabaha in lagu tukadaa waa mashruuc wey, walow dee dadka badihiisaanay u dhaadhacsanayn oo dee dad baaba loo bixinayaa kaba ku tukadi, ninkii hebele kaba ku tukade, yaa kabaha ku tukaday lala yaabay. Waa lagu tukan karaa haddaan dhib lagu ogeyn. Taasi waa masalo. Masalada labaad, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidku ciid buu ah. Haddana saynu ognahay masaajidada dee gogol qaaliya baa taalla, sharabaadadaa laga qayliyaayo, imaamiyada iyo maadiniintu ka qayliyaan, oo dee waxaa weeye kabuhu ay asturayeen, qurunkana ka ilaalinayeen.
Baa aada looga cawdaa. Maxaad u malaynaysaa macakaba haddii lala soo galo? Ibnu Caabidiin, nin kale, Xaashiyatu Ibnu Caabidiin, kutubta fiqiga xanafiga kutubta ugu waaweyn, ilaa 15 mujalad buu ku daabacay taxqiiqiis, waa kitaab weyn, maraajicdoodu ka mid yahay. Wuxuu uhi masaajidku hadduu goglan yahay waa in la ilaaliyo masjidka oo aan kabaha lala soo gelin, kabaha lala soo gelin. Markaa taas waa la tixgelinaya, muslimkaa lagu dhibayaa, gogashii masjidkaa la baabiinayaa, nadaafaddii baa xumaanaysa, aakhiru zamaan baa la joogaayo, dadku kabaha aad u danayn maayaan xagga isdhowrka iyo isilaalinta. Waxaasoo dhan waxay keensanayaan inaadan odhan Bukhaari iyo Muslim ama axaadiistu waa mutawaatir, nebigu waa ku tukaday, oo aadan kabaha iskala soo gelin. Haddii qacmaha lagugu boobo dee adaa khalad kale wixii kaa soo gaadhay. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa haddii dhibaato lagu arko, aadan aw qadaran baa la yidhi, wasakh ama najaaso, falyamsaxhu, uu masaxaya, dhulku ku masaxaya, waliyusalli fiihima, marka uu dhulka ku masaxana waxa weeye ha ku tukado. Halkaa waxaa laga qaadanaya baabu isaalati najaasa markaynu soo maraynay xadiidu Asmaa, uma taxutuhu uma taqrusuhu uma tandaxuhu uma taghsiluhu bilmaa, waataynu soo maraynay. Jumhuurtu waxay qabaan najaaso waxa zuuliyaa waa biyo, wax kale maaha. Mar haddii najaaso la arko waa in la maydho, waa in la maydho. Xanafiyaduna waxay qabaan, waana sida Ibnu Taymiya xoojinayo, wixii kale nadiifinaya caynta najaasada zuulinaya waa la mid, waa la mid. Waxyaabahay deliishanayaan xadiidkanaa ka mida, xadiidkanaa ka mida. Hadduu dhib ku arko ama najaaso, ciidduu ku masaxaya, markuu arkay inuu ka baabiiyey siduu ugu tukanaya. Taana macnaheedu waa maxay? Ciiddii baa nadiifisay qurunkii ama najaasadii, iyadaa nadiifisay. Marka laakiin iyagu jumhuurtu waxay ku jawaabayaan najaasadaas hadday najaaso tahayna waa mid qallalan oo lakab baa ku qabsaday qallalan, kadibna waad iska fujisay, raadna kama tegin, dee saasay ku dhammaatay. Kabtiina waa qallalnayd, wixii ku dhegayna waa qallalnaa. Haddii la kala fujiyo raadna aanu ka hadhin, ma najaasoobin. Haddii aanu najaaso ahaynna dee waa qurun kale, markaa wuu iska khafiifinayaa, laakiin mar haddaanu najaaso ahayn dee maydhid kuma khasbana, wuu ku tukanaya, saasay ku macnaynaya. Laakiin raajixu waa sidaa kale weeye inay taasi nadiifinayso. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid a xilligaa dee waxay isticmaalayeen khufaf iyo kabahoodu dee sidan umay adkayn. Marka haddii ay maydhaan mar walba oo wax yaroo gaadhaba maydhidiisula taagaan, dee kabahu waa ka dhammaan lahay, waana iska duruufaysnaayeen. Marka waa la khafiifiyey. Gabadhii marada jiidaysay ee la yidhi waxay maraysaa, waxa weeye meelay maraysaa, waxbay jiidanaysaa, nabigu wuxuu uhi yutahiruhu maa bacdah, waxaa ka dambeeyaa nadiifinaya, meesha dambe ee marayso baa ka nadiifinaya, tanay la mid. Marka axaadiistaasina waa axaadiis aad u badan, culimmaduna way isku xoojiyeen. Marka haddii loo baahdo wax dhiba male. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaystay masale aada u weyn oo ah, waayo xadiidu Abi Saciid xaafidku waa soo gaabiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabada isagoo tujinaya buu kabihii ku tukaday. Salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu nabigu kabihii bixiyey, kadibna iyaguna waa bixiyeen kabihii. Waa isla xadiidkaynu soo marno kan wey. Dabeedna nabigu markuu salaaddii ka baxay ee u arkay de inay kabihii tuurayaan intii salaadda lagu jiray ama sanqadhii buu dareemay.
Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa idin helay oo idinku kalifay kabaha inaad bixisaan? Waxay yidhaahdeen, ra'aynaaka alqayta nicaalak fa alqaynaa nicaalana. Waxaanu aragnay hal mar adoo kabaha bixiya, annaguna waa bixinay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimi oo ii sheegay kabahaygu inay wax leeyihiin, dabeedna waan bixiyey. Kadib nabigu wuxuu u sheegay xadiidkan: midkiin hadduu masjidka yimaado oo kabihiisa uu dhib ku arko, waxa weeye ha masaxo oo ha ka biiyo, kadibna ha ku tukado. Marka xadiidka waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil uu sheegay, salaaddii kama bixina, waa sii wata. Halkaa waxaa laga qaatay haddii aad ogaato salaada dhexdeeda najaaso ku saaran, waa inaad iska zuuliso si degdega. Haddaad isu dayso, salaaddii waa buraysa, waa salaadda dhexdeeda. Haddii markaad salaadda ka baxday aad isku aragtay najaaso oo markaad salaadda gelaysay aadan ogeyn ama aad ilowday, aada ilowsan tahay, oo salaaddii aad ka baxday bacda salaa aad xasuusatay ama aad aragtay najaaso, salaaddaas soo celin maysid. Waa sida jumhuurtu qabaan. Shaaficiyada qowlka qadiimka Imaamu Shaaficina uu qabo, qowlkiisa qadiimka inaan la soo celinin. Qowlka cusub ee madhabtu qaadatayna waa in la soo celinay. Qowlka jadiidkaa ee madhabtu qabtaa waa in la soo celinay, laakiin jumhuurta iyo qowlka qadiimku la soo celin maayo. Waxaana la deliishanaya xadiidkana la deliishanaya, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda dhexdeedii buu kabaha la baxay najaaso ku sugan darteed oo Jibriil uu u sheegay. Salaaddii wixii ka tegayna nabigu ma soo celin calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga baxana waa la mid. Waxay culimmadu isweydiiyeen, kabaha in lagu tukadaa ma ruksa mise waa sunne? Farqi baana u dhaxeeya. Ma ruksa waa kuu bannaanta mise waa sunne maadaama nebigu sameeyey? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida Ibnu Daqiiq Alciid uu xoojinayo, sunno maahe, waa ruksa weyn, waa lagu fududay. Bannaankaad ku tukanaysaa, intaad boodhka ama bacadka ama kulaylka istaagi lahayd, kabahaagii baad iskaga tukatay, waa ruks, waa lagu fududay. Ma gaadhsiisna sunne. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Quruxdii masjidka ama salaada loo qaadanayay ma ah. Maryihii dee qurux bay soo kordhinayeen, laakiin kabu waxba ma soo kordhinaya oo dhib bay wataan inta badan, boor iyo wasakh bay wataan, marka waxba kuu soo kordhin maayaan, waana macno xoog badan wey. Culimo kale waxay yidhaahdeen, maye, waa sunne, nabigaa sameeyey calayhi asalaatu wasalaam. Asalkuna wuxuu nabigu sameeyey, laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Waxay kaloo taa ku sii xoojiyeen nabigu inuu yihi, khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim. Yahuudda khilaafa, yahuuddu kabaha kuma tukadaan, si aa u khilaaftaan kabaha ku tukada. Yahuud in la khilaafaana waa ujeeddo weyn oo sharcigeennu u yimi. Wixii yahuud lagu khilaafayana waa wax sharcigu inoogu yeedhay oo mustaxaba wey. Qoladaasina xaggaasay ka eegeen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, idaa wati'a, markuu ku istaago, axadukum midkiin, aladaa, najaasada, bikhufayhi, labadiisa khuf, fatahuuruhumaa, waxa daahirinaya atturaabu, ciid weeye. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Bnu Xibbaan. Xadiidkanna wuxuu la mid yahay xadiidu Abi Saciid aynu soo marray. Xadiidka sanadkiisa hadal baa ku sugan oo ninka soo warinaya waa Moxamed bnu Kathiir Alsancaani oo lagu tilmaamay inuu khaladkiisu badan yahay. Xaafidku wuxuu uhi waa saduuqun kaiiru lghalad, waa saduuq khaladkiisu badan yahay.
Welibana xadiidkan waxa weeye kuwa uu ku khaldamay inuu ka mid yahayba bacdu ahlicilmi tilmaameen. Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan oo laynoo sheegay, Xaakim iyo culimo kalena waa xoojiyeen. Waxaa xoojinaya xadiidu Abi Saciid aynu soo marnay, falyamsaxumaa waliyusallii fiihima, xadiidu Caaisha oo la mida baa ku yimi, xadiidu Ummi Salama iyo axaadiid kalea xoojinaysa. Sidaa awgeed ayaa Shawkaani iyo culimo kale waxay yidhaahdeen marka laysu geeyo yacdudu bacduha bacdan, axaadiidtaasi way isxoojinaysaa. Kabihii iyo khufkii lagu soconayey inuu dhulku nadiifinayo oo aanay u baahnayn biyo, way isxoojinaysaa. Saynu soo tilmaanayna jumhuurtu waxay qabaan hadday najaaso yeeshaan in la maydhayo. Xadiidkanna waxay ku qaadayaan, mar waa daciifiyeen, qaar waa daciifiyeen, qaar waxay ku qaadeen inay tahay najaaso qallalan. Haddii lagaba soo qaado najaaso inay tahay, najaasada qallalanina ku nijaasayn mayso haddaad qallalan tahay, oo najaasada qallalan meesha qallalan ma najaasayso, ma najaasayso. Ay hadduu ku taabto uu qallalan yahay, adna aad qallalan tahay, ku nijaasayn maayo. Laakiin markuu qoyan yahay ama aad qoyan tahay, qoyaankaasaa najaasada keenaya. Saasay ku tawjiihiyeenoo waxay yidhaahdeen waa haddii lagaba soo qaado najaasada inay tahay, waa inay qallalan tahay bay yidhahdeen. Horeynu uga soo hadallay masalada. Wa can Mucaawiyata bni Alxakam radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina hadihi asalaa, salaadan yada, laa yasluxu fiiha, dhexdeeda uma habboona, shayun shay oo min kalaami innaas, dadka hadalkooda ka mida. Inamaa huwa tasbiix, in kaleba maahe waa tasbiix, subxaana allah in la yidhahdo, wاtakbiir, in la takbiirto, wa qiraa'at lqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, iyo adkaarta kale la midka ah. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaanay bannaanayn salaada dhexdeeda in lagu hadlo, hadalku inaanu bannaanayn, xataa hadduu duco yahay oo kii hindhisay hadduu yidhaahda alxamdu lilaah, waa loo ogol yahay inuu Ilaahay mahadiyo ka hindhisay. Yarxamuka Allah haddaad ku tidhaahdo, Ilaahay ha kuu naxariisto hebelow, salaaddu waa buraysa, waayo waa hadal wey, xataa ducaa haddii ay tahay, waayo ujeeddadii salaadda ayaa meesha ka baxaysa mar haddii bini aadan lala hadlo. Ilaahay baa lala faqayey, lala hadlayey, haddii bini aadan lasoo dhexgeliyey salaaddu waa buraysa. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamaya qofku hadduu jaahil yahay, waa sidii xadiidku ku soo baxay oo Mucaawiyatu bnu Alxakam Assulami saxaabigaasi, sida Muslim ku sugan, xaafidku waa soo gaabiyey, salaaddii buu soo galay, kadibna nin baa hindhisay, ninkii baa wuxuu yihi alxamdu lilah, dabeedna isagaa yidhi yarxamuka Allah, dabadeedna boodyaha la garaaca si loo baraarujiyo hadalkaasi inaanu sax ahayn. Markii salaadda laga baxay ayuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam hadalkaa u sheegay. Salaadda ma habboona hadal bini aadan in lagu hadlo, tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan. Xadiisku saas ugu soo baxay. Marka Mucaawiyatu bnu Alxakam, ninka xadiidka inoo warinaya, hadalkaa waa hadlaya ducada ah, jahli baa u geeyey. Marka qofku haddii jahli ama nisyaan ilow uu ku hadlo waa macduur. Isagoo is-ilowsan salaada dhexdeeda ayuu hadlay, wayna iska dhacdaa inuu yaro hadro markuu yaro baxo, qofkuu yaro baxo ama uu dood iyo muran xasuusto ama mowqif uu xasuusto, waxaa laga yaabaa isagoo aan sogayn inuu idhaahdo warkadda ya, ama kelmad kale ay ka soo baxdo.
Marka wixii ilow uga soo baxaa salaaddiisa waxba yeeli mayso, hadal cad hadduu yahay, xataa hadduu cad yahay. Waana masalo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin ama jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Shaaficiyada waxay ka soo reebaan haddii hadalkaasi bato, hadalkaasi hadduu bato oo iska sheekeeyo ama isagoo is-ilowsanuu mobilka qabto dabadeedna hadal uu iska galo, waa haddii ay dhacdaba. Waxay yidhaahdeen hadalku hadduu bato, shaaficiyadu xataa hadduu ilowsan yahay way buraysaa bay yidhahdeen. Jumhuurtu waxay leeyihin xitaa buri mayso hadduu bato. Shaaficiyadu waxay ku cileeyeen horta waa naadir bay yidhahdeen, wanaadiru laa xukma lah. Qofku isagoo is-ilowsan inuu hadal badan shubo salaadda dhexdeeda waxa weeye sida badan ma dhacdo. Mar haddaanu dhicin xukun ma leh, waxba laga soo qaadi maayo. Markaa ilowgiisu waa ka kac weeye. Qofka hadalka badan shubaya waa qof badheerhsan, inuu ilowsan yahay waa naadir, naadirkaasina xukun ma leh. Taa waa ku cileeyeen. Waxay kaloo ku cileeyeen qaabka salaadu qaab saamaxaya ma aha in hadal badan la shubo, oo qofkii waa taagan yahay, faatixadii buu wadaa, waa rukuucsan yahay, waa sujuudsan yahay, samica allaahu liman xamida, sujuud buu isu diyaarinayaa. Qaabka salaaduna ma keensanayso in la ilaawo, ma keensanayso. Laakiin waxay yidhaahdeen soomka isagoo is-ilowsan miis cuntaa hadduu dhammeeyo, saacaduu wax cunayo wax dhiba male, waayo soomka qaabkiisu waa qaabkii caadigaah, qaab gaara ma leh, qaab u gaara ma leh. Sidaa awgeed waxba yeeli maayo hadduu badiyo, laakiin salaadda waxbuu yeeli, salaadda waxbuu yeeli. Waa qowlka muctamadka ah. Qowlka kale oo jumhuurta waafaqsan wuxuu leeyahay mar haddii badrheedhkii aan la kala qaadin hadal yar iyo hadal badan oo uu burinayo, ilowgiina loo cudurdaaray qofka, isagana waa inaan la kala qaadin. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, waa duco. Saxiixu Muslimkana nabigu waxa uu yihi qaala allahu qad facaltu, Ilaahay wuxuu ihi waan yeela, waa idinka aqbala, ilow laydiin qaban maayo. Mar haddaan ilowga laysu qabanayn, cufiya liummatii alkhaطa'u waannisyaan, waa loo cafiyey ilow iyo wixii aanay badrheer u samayn. Mar haddii dadka laga cafiyey yaraan iyo badnaan loo kala qaadi maayo, waa haddii ay dhacdo, waa haddii ay dhacdo. Sidaasaana raajixa. Wa can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu in kunaa waxaanu ahayn lanatakalamu kuwa ku hadla fi salaa, salaada dhexdeeda, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nabiga. Yukalimu waa la hadlaya axadunaa midkaayo saaxibahu saaxiibkiisa bixaajatihi dantiisa. Oo qaar baa de iyagoo rukuucsan odhanaya waar hebel ka warra hooyo, waa tii xanuunsanayse ya wax allaale wixii ka dhaxeeyey ku wada hadlayay salaadda dhexdeeda. Xataa nasalat, ilaa ay soo degtay xaafiduu dhowra oo ilaaliya cala asalawaati salawaadka, wasalaati alwusطa salaada dhexana ilaaliya, waa salaada casar. Wa quumuu isu taaga lilaahi alle qaanitiin xaalatiin kuwa khushuucsan. Khushuucana waxaa ka mid ah aamuskii. Fa umirnaa waxaa nala amray bisukuuti aamus, wa nuhiinaa waxaa naloo diiday can ilkalaami hadal. Muttafaqun calayh wallafdu limuslim. Xadiidkani kuwii horuu la mid yahay. Hadalka salaada lagu hadlayaa inaanu bannaanayn, ama ha yaraado ama ha bato. In qofku hadduu badrheerhsan yahay salaadda hadalkeedu inaanu bannaanayn, waayo maqsuudkii salaadduu diiday. Inuu badan yahay iyo inuu yar yahay maxaa lagu kala qaadaya? Curfigaa loo noqonaya. Curfiga iyo dadku waxay badnaan u yaqaanaan baa loo eegaya. Marka shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin haddii waxa weeye laba xaraf Oo mufhima ama labada xaraf xitaa hadday mad noqdaan, qowlka asaxa ah waa laba xarafoo la isku maday oo waadixa, salaaddu waa buraysaa bay yidhahdeen, salaaddu waa buraysaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa kelmadda iyo labada kelmadood, khilaaf baa ku jira, curfigaa loo eegaya. Laakiin wixii hadal noqda ee la fahmo ee la yidhaahdo waa hadal, salaaddu waa ku buraysaa, salaaddu waa ku buraysaa. Waxaa la mida wax hadalka shabaha laakiin aan hadal ahayn, iyada axaadiisteeda waa inoo iman doonta. Tanaxnuxi inuu yidhaahdo qofku salaadda dhexdeeda, ama inuu taaho, taahi, oohintii iyo wixii la mida, dhinacna hadal bay ka shabbahdaa, waa cod soo baxaya, dhinacna hadal ma ah, lagu wada hadlo ma ah, waa codun soo baxaya. Iyada xukunkeeda waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala, axaadiis gaara baa ku timi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: altasbiixu, subxaanalaysu, in la tasbiixsada salaada dhexdeeda, lirijaali, ragga iskale, watasfiiqu, sacabkana, lilnisaa, dumarku u sugnaado. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim fi salaa, salaada dhexdeeda. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa salaada dhexdeeda haddii waxa weeye ay wax yimaadaan, oo tusaale ahaan waxaa loo baahday imaamka in la baraarujiyo, wax loo sheego, ama qof waddada maraya khatar looga digo, cid ku tujinaysa ama jamaca ka mida ama dadkii meesha marayay ka mida ama dad kugu soo socda ka mida, in cid la baraarujinayo, raggu waxay odhanayaan xaaladdaas subxaana Allah, dumarkuna sacabkay tumayaan. Welibana sacabka qaabka loo tumayo, Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii sidaa caadigaa loo tumo waa lacib, ciyaar wey, haddii loo bareerino salaaddaa buraysa. Laakiin waa in sidaa la yidhaahdaa ama sidaa la yidhaahdaa, oo calaacasha iyo dhabarkeeda, ta kale dhabarkeeda laysku garaaca, laakiin labadooda aan laysa saarin, waayo kuwa ciyaaraya sidaa sameeya bay yidhahdeen. Laakiin culimmada kale may kala qaadin, waayo dhammaan sacab baa la yidhaahdaa, calaacalaha in laysku garaaco ama dhabarkooda, wuxuba waa sacab wey. Dumarka waxaa la siiyey inay sacab garaacaan, ragguna inay subxaana Allah yidhaahdaan, oo xilligaa masjidkaa lagu wada tukanayay. Markaa dee dumarkii masjidka ku tukanayay dee ma hadli karaanoo codkoodii baa la maqlaya. Iyaga waxaa la yidhi sacab sameeye, raggiina waxaa la yidhi idinku waxaad tidhaahdaan subxaana Allah, waxa weeye dhah. Sunnadu waa sidaas. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddii gabadhii ay subxaana Allah tidhaahdo ama ninka uu sacabka tumana waa bannaan tahay, laakiin sunnadii ayaa la khilaafay, sidii sunnadu ahayd ayaa la khilaafay, laakiin waa bannaan tahay bay yidhahdeen. Asal ahaanna taasi waa salaadda dhexdeeda. Asal ahaanna in sacabka la garaaco waa dhowr xaalo wey. Xaalad waa tii Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay gaaladu samaynaysa: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Sacabka iyo foodhiga ayay cibaado ka dhiganayeen Kacbada agteeda. Haddii cibaado laga dhigo waa xaaraan wey, qowlan waaxida, waa xaalad wey. Xaaladda labaad waa markaa dumarku salaada dhexdeeda ay wax saxayaan, wax baraarujinayaan, iyaduna waa mashruuc, waa mid la jideeyey, laakiin ragga looma jideey. Xaaladda saddexaad waa marka wax lagu farxo ama laga helo, sida hadda dhacda, in waxa weeye sacabka lagu dhufto, ama marka buraanbur iyo gabay iyo nashiido la qaadayo ama cod macaan la maqlo, in sacabka lagu dhufto marka laga helo. Taana culimmada qaar waxay yidhahdeen waa xaaraan, Waayo gaaladaa lagu shabahaya. Qaar waxay yidhaahdeen waa karaahiyo, waa laga fiicanya. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sida Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo culimo kaleba, wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Marka sida raajixaana waa laga fiican yahay. Marka dadka ducaadda ah meel xaflad caama haddii la joogo oo ay sacabka iska macaansadaan, waa inaan lagu buuqin, ya aan waxba lagu adkayn. Laakiin goobtu hadday tahay goob dalabatulcilmi iyo ducaadna, in la baraarujiyo, waayo wax laga fiican yahay. Waayo dadka dee bulshaweyntu markay isu timaado, sida badan golayaasha noocaasa munkaraad kalaa yaalla. Waxaa laga yaabaa dumarka joogaa inaanay xijaabnayn, fasaad kale inuu ka socdo. Markaa sacabko laysku hayo haddaad isku mashquuliso oo dadka ku adkayso, wax kalaa kaa hoos baxaya. Marka inaan laysku adkayn. Way jiraan dadka qaar oo meel adag ka taagan oo markuu mikrofoonka qabsadaba joojiya ya. Marka hadduu dee ku qanacsan yahay waa meeshiisa, laakiin masaladu khilaafkeedu waa xoog badan yahi. Waxaanay u dhowdahay inaanay xaaraan gaadhsiisnayn xaaladaha caadiga haddaan macsiyo iyo munkar aan sacabka loogu tumayn. Wa can Mutarif bni Cabdillaahi bni Shikhiir can abiih radia allahu tacaala canh qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yusallii isagoo tukanaya, wa fii sadrihi laabtiisa laga maqlayo asiizun cod oo ka asiizi lmirjali, dheriga codkiisoo kale ah markuu karkarayo, min albukaa'i oohin darti, salaaddii uu ku dhex ooyayo. Akhrajahu alkhamsa ila bnu Maaja wa saxaxahu ibnu Xibbaan. Waxaa kaloo saxiixiyey shiikhiisi Ibnu Khuzayma, Xaakim, Albani, Alxaafid ibnu Xajar. Mualifka kitaabkuna Fatxulbaariga wuxuu uhi isnaaduhu qawi, isnaadkiisu waa xoogay, xadiidku waa sugan yahi. Wuxuu tilmaamayaa qofku salaada dhexdeeda Ilaahay dartii hadduu u ooyo, waa sidii nabigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduu salaadda dhexdeeda ku ooyo ama uu cod bixiyo, inaanay saamaynayn salaaddiisa saamaynayn, laakiin ay tahay min aathaari alkhushuuc haddaanu ku talax tegin, aathaarta khushuucda inay ka mid tahay, salaadana burin mayso. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, waana sida madhabteennu qabto iyo a'immada qaarkood, oohintii haddii laba xaraf ka muuqdaan, laba xaraf, labada xaraf waxaa ka mida madki waadix hadday noqoto, hamse la hoos dhigay iyo yadiyo lagu maday, waadix noqoto, in dahara minhu xarfaan, laba xaraf hadday ka muuqdaan, batalat salaatu, salaaddiisu waa buraysaa oo ma ansaxayso. Culimmada qaarna waxay leeyihiin, waana sida loo badan yahay, salaadda waxba yeeli mayso mar haddii ay tahay oohintaasi mid khushuuc ku soo baxday. Oohinta kale lafteeda haddii hadal cad ama cod cadi aanu ka muuqan, culimada qaar waxay yidhahdeen salaadda waa burinaysaa, qaarna waxay yidhaahdeen salaaddu ku buri mayso, laakiin waa laga fiican yahay, waa karaahiyo. Wa can Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: kaana lii, waxaa ii sugnaa, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xaggiisa, madkhalaan, laba meelood oo aan uga galo. Fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytuhu markaan u imaado, walxaal huwa yusalli. Madkhalaan waxaa kaloo suuragala laba xilli oo aan u galo, darfu zamaan in laga dhigo, laba waqti oo aan u soo galo. Fa kuntu waxaan ahaa idaa ataytuhu markaan u imaado, walxaal huwa yusallii isagoo tukanaya, tanaxnaxa lii, tanaxnux buu samaynay si uu ii baraarujiyo inuu tukanayo buu odhanaya nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Rawaahu Nasaa'i wa bnu Maaja. Xadiidku waxa weeye ma xoog badna. Imaamu Albayhaqi iyo Taxaawi iyo Nawawi, Albani iyo culimo kale waa daciifiyeen. Waxyaabaha lagu daciifinaya waxaa ka mid ah Abubakr ibni Cayaash oo la tilmaamay inuu ku khaldamo xadiidka, Ayaa ku khaldamay, sanadkiisana waa ku khaldamay, matnigiisana waa ku khaldamay. Oo matnigiisa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad iyo Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabbi, oo labaduba hiqa ah oo isaga ka xifdi badan, labaduba waxay yidhaahdeen: fain kaana fii salaatin sabbaxa. Nabigu salaad hadduu ku jiro subxaana Allah buu odhanay, tanaxnux ma samaynay. Lafdigaasaana xoog badan, marka tanaxnuxu ma sugna. Xadiidka haddii aynu eegno, daciif baa ha noqdo, wuxuu tilmaamayaa naxnaxadu inaanay salaadda burinayn, hadal salaadda burinayana aanay noqonayn. Waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin alta'awuh waalaniin waldaxik walbukaa waltanaxnux intaaba waxa weeye haddii laba xaraf oo hadali ka muuqdaan hadal bay isu bedelayeen. Haddaanay waxbaba ka muuqanoo humaag tahayna salaadda waxba yeeli maayaan. Tanaxnuxuna waa la mid. Lakiin xadiidkani daciif ha noqdo, wuxuu tilmaamaya salaadda inaan waxba yeelin. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu qultu waxaan ku uhi libilaal: kayfa ra'ayta anabiya sala allahu calayhi wasalam, sidee baad u aragtay nebiga oo yaruddu calayhim, ka qaadaya oo ka radinaya korkooda, xiina yusallimuuna calayhi, markay salaamaan, walxaal huwa yusallii, isagoo tukanaya? Qaala wuxuu uhi: yaquulu haakada, sidaasuu odhanayay. Wa basada, waa fidiyey, kafahu calaa cashiis, sidaasuu odhanayay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen saasaa la odhanayay, waana isu tegaysa, sidaas ayuu ugu jawaabayey ama sidaasuu ugu jawaabay, yacni tilmaam buu nabigu ugu jawaabay. Akhrajahu Abu Daawuud wtirmidi wa saxaxa. Imaamu Tirmidi wuxuu ihi xasanu saxiix, Albanina waa saxiixiyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la salaamayey, salaantana uu ishaaro ku jawaabay. Marka jumhuuru ahli ilcilm waxay qabaan sidaa xadiidku tilmaamayo, shaaficiyadu ka mid yihiin, qof tukanaya inaad salaantaa inay bannaan tahay, inay mubaax tahay. Qof aad u soo gashay salaaddii ku jira inay kuu bannaan tahay inaad salaanto, karaahiye inaanay ahayn. Assalaamu calaykum, isagu ku odhan maayo wacalaykum assalaam, waa hadal oo waxay la mid tahay yarxamuka Allah, salaaddu waa buraysa, laakiin ishaaruu kuugu jawaabay. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin inaad salaantaana waa bannaan tahay, kii la salaamay inuu ku jawaabo ishaarana way bannaan tahay. Labadaba xadiidkan ay u daliishanayaan, oo markuu kuu soo gala uu yidhaahdo assalaamu calaykum, adiguna saasaad odhanaysa, salaadaadaad sii wadanaysa, laakiin hadli maysid. Haddaad hadasho salaaddu waa kaa buraysa. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen in la salaama waa karaahiyo, in laga jawaabaana xataa hadday tilmaan tahay waa karaahiyo. Waa sida xanafiyadu qabaan, salaantuna waa karaahiyo, jawaabtuna waa karaahiyo, xataa hadday tilmaan tahay. Waxay daliishanayaan xadiidkii saxiixa ku yimi, xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, oo uu yidhi: waxaanu ahayn kuwa nebiga salaamo calayhi salaatu wasalaam salaadda dhexdeeda isagoo tukanaya, fayaruddu calayna, waa nooga jawaabaya, wacalaykum assalaam buu noogu jawaabaya. Markaanu ka soo noqonnay Najaashi iyo hijrat alxabasha ayaanu salaamnay, falam yarudda calayna, salaantii nagama qaadin. Kadibna nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi: ina fi salaati la shughla, salaadda waxaa ku sugan wax lagu mashquulo. Haddii la fasaxana dee maantaba wacalaykum asalaam baad dabada u qabanaysa, salaadda waad ka mashquulaysa, marba mid baa ku salaamay, wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam, waa lagu mashquulinaya, salaaddaa mashquul ugu filan. Marka jumhuurtu waxay leeyihiin xadiidka waxaa lagu qaadayaa tii la maqlayay, amaa ishaaradu dhib male bay leeyihiin. Saasaa la ysu waafajinayaa sida Nawawi iyo culamo kale ay tilmaameen.
Wa can Abi Qataadata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa yusalii mid tukada, walxaal huwa xaamilun, isagoo xambaarsan Umaamata binta Zaynab, Umaama oo Zaynab ay dhashay oo nabigu u dhalay calayhi salaatu wasalaam. Zaynab oo dadku ma jecla hooyadood in loogu abtiriyo, laakiin hooyadana dee hooyooyinka lama mid ah, waa ina Nebi Maxamed wey, waa Zaynab binti Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Riwaayada Bukhaarina waliabilcaas ibni Rabiic, waa Umaama oo ina Zaynaba oo ina Rabiicna ah, ina Abilcaasna ah, Abilcaas ibn Rabiic. Faida sajada, markuu nabigu sujuudo, wadacaha, waa dhigay. Waidaa qaama, markuu istaaga salaada dhexdeedana, xamalaha, waa xambaaraya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Walimuslim waxaa ku yimi wa huwa yaumu nnaasa fi lmasjid, iyadoo nabigu uu dadka tujinaya masjidka dhexdiisa isagoo imaama. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya ficilku waxa weeye noocan oo kalea salaada inaanu burinayn, welibana sida la arkayo dee ficil fudud ma ah. Markuu sujuudda ka kacayana inan buu qaadaya, markuu rukuucayo waa la rukuucaya, markuu sujuudayo dhinaciisuu dhigaya, markuu istaagayana waa qaadaya. Waa ficil soo noqnoqonaya. Ficilka noocaasi inuu bannaan yahay ayaa laga fahmaya. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan ficilka badani ee soo noqnoqonaya salaadda inuu burinayo. Xadiidkanna ishkaal buu ku yahay. Sidaa awgeed waxay isku dayeen xadiidkan saynu arkayna de waa xadiis saxiixa, jawaabay kaga jawaabay. Jawaabaha waxaa ka mid a inay nabiga gaar u tahay calayhi asalaatu wasalaam. In la yidhaahda nabigay gaar u tahayna daliil bay u baahantahay, haddii la waayo gaaru ma aha. Qaar waxay yidhaahdeen ficilka isagu ma samaynayn, iyadaa qabsanaysay. Isagu markuu doonaya inuu istaago bay dhab tidhaahdaa, dabeedna isagaa istaagay. Markaa ficiluu isagu samaynayaa ma jirin, ficilkii salaadda ficil ka baxsan oo ah inuu qaada ma samaynayn. Taana waa dareemaysaan, bucdi baa ku jira, fogaanshaa ku jira. Qaar waxay yidhaahdeen salaaddu sunna yahay. Taana waxaa jawaab uga ah yaumu nnaasa fi lmasjid, waxaa dee la istujinayana dee faralkay ahay, sunno la istujinayaa, taraawiix iyo dee waxaadu yarbo salaadihii caadiga ahaa bay ahayd, faralkii bay ahayd. Qaar waxay yidhahdeen waa la nasakhay, wax nasakhayna lama hayo. Marka camalka noocaasa oo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inantaas uu awowga u yahay uu jeclaystay inuu soo qaado, markii dambena uu iyada dar yeelayey, inaanay salaadda waxba yeelayn baa culimo badani ka qaateen. Salaadda ficilka burinayaa muxuu yahay? Aad bay culimmadu isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa la isla qaatay curfiga in loo eegay ficilka badanna inuu burinayo, ka aan badnayna inaanu burinayn. Laakiin ka badani waa kee ayaa la isku khilaafay. Saddex xarako oo mutawaaliya oo waxa weeye dhexdhexaada ayaa burinaya bay shaaficiyadu leeyihin, ama xarako weyn oo mida oo salaadda diidaysa. Isagoo salaadda ku jira buu laynka ka booday, hal mar buu boodo, laynkaas uu booday, booddo weyn buu ku dhuftay bay yidhahdeen, wahbatun faaxisha. Ficilkiisaasi haba yaraado, hal mar ha noqdo, salaaddu waa buraysa, waayo qaabkiisu wuxuu ka fog yahay salaaddii buu ka fog yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ficilka salaadda burinaya waa ficilka la odhanayo qofkaasi tukan maayo, shaqo badan oo isxigxigta oo marka la eego la odhanayo qofkaasi qof tukanaya maaha. Ya isagoo salaaddii ku jira ayuu dee moobilkiiyo miiskaa yaalla laba tallaabo u qaaday, moobilkii wuu soo qaaday, saasuu u eegay, ka daawanaya wuxuu odhanayaa salaad kuma jiro, waa ficil zaa'id. Marka wixii ay ka muuqato salaad inaanu ku jirin salaaddu waa ku buraysa, wixii kalena salaaddu buri mayso.
Laakiin si aad u ilaaliso waa inaad ixtiyaad samayso, waxaana ka qayb qaadanaya qofku salaadda inuu ku khushuuco. Xadiidka inoogu dambeeya, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: uqtuluu, dila, alaswadayni, labada madmadow, fi salaati, salaada dhexdeeda, alxayata waa abeesadii, iyo walcaqraba, dibi qallooci. Akhrajahu alarbaca wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Tirmidi waxa uu ihi xasanu saxiix, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiye, culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidkan waxaa ku tegay jumhuuru ahli ilcilm oo waxay leeyihiin salaada dhexdeeda in abeesada iyo dibiqallooca wixii wax dhibayaana waa la mid, salaada dhexdeeda inaad ku dishaa inay bannaan tahay, ficilka aad ku dilaysaana inaanu salaadaada waxba yeelin. Socodka yar, kab aad qaadatay oo aad ku dhufatay, kab aad xidhatay oo aad isku taagtay iyo wixii la midee suuragala, wax dhiba male, wax dhiba male. Laakiin xaaladdu haddii ay gaadho inaad eryato ama gurigii uu kaa gelayo oo aad is leedahay hadduu galo hore loo heli maayo, ama dadkii guriga joogay buu wax yeelaya, markaa salaadaad ka baxaysaa, xataa hadday faral tahay salaadaad ka baxaysaa, waad eryanaysaa, kadibna salaadaadii baad bilaabaysaa oo aad tukanaysaa, waana lagu ogoliyay. Waa cudurdaar maqbuula xataa hadday faral tahay, xataa hadday faral tahay. Culimmadu waxay yidhahdeen wixii xaajaana waa la mid. Salaaddii adoo ku jiraad aragtay mid kabihii cusbaa aad ku iidday halkaa kala baxay, waxa weeye haddaad dee tilmaan aad wax ugu sheegi karto, farta intaad kaga dhagdhagsiiso waan dhig, waa ku filanta, ishaaradu salaadda burin mayso. Laakiin intaasi hadday socon weydo, inaad albaabka ka daba boodo waa lagu ogolay, aad xoolahaaga soo dhacsato. Meheradii baa la mida, salaad baa siri ka gaadhsiiya, albaabkuna waa kuu furay, nin wax qaadanaya kuu soo galay, waad ka baxaysa, waad qabsanaysa, waa lagu ogoli. Salaadaadana dib baad waxa weeye ka tukanaysaa. Wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.